Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadada qiimaha qaayaha badan, soo dhawaadaan leeyahay. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan dug soo gaaro, like saar. Channelkan marka ugu horeyso timaad dooyahan, subscribe saar. Aad baa u mahadsantihiin boqortooyada baaxadda weyn, team Marwahan, meel walbo aad joogtiin. Waxaan leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Caawa Liverpool a dheeleyso. Macalinka cusub ee Liverpool rikoorkiisaan kuu hayaa, Hollandees waaye, horyaalkaas oo kasoo socoyaa. Asxaabta qiimaha badan, kulanka caawa markaa halkaas iska dhigto, rikoorka macalinkana waxaa idinkaga taabanaa. Mideeda kaleeto, maanta commentiyada aaday u badan yihiin aan akrinaya, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto TikTok. Taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiin "Oh my God" ay taagan yihiin, ma fahamteen? Harta macalinkaneetoy Liverpool waxaa lagu leeyahay go-aanay ku gaartay inay macalinkan ka dhigato bedelka Jurgen Klopp. Waxaa lagu leeyahay sababta Liverpool ay ku doorato ayadoo macalimiin kale ay heli karto, xitaa waxay heli kartaa ninkii, waxay heli kartaa macalinkii hore ee Chelsea, waxay heli kartaa Master, waa taqaana adinka ninkaas, difaac loo ku xun yahay mahana, sida kale uu ku fiican yahay, Jose Mourinho. Marka waxaa lagu leeyahay macalinka, waxaa lagu leeyahay salfasada Jurgen Klopp uu dheelaa. Macalinkan waa macalin ciyaartooyda niyadda ka dhiso. Macalinkan alla Liverpool yaa wax soo dhisay. Liverpool wax waa kugu soo dhiso hadday dhal waa yaabay, guys, ma fahamteen? Macalinkan waxaa lagu leeyahay difaaca ma jeclo oo wuxuu jecel yahay weerarka kooxdiisa inay dheesho. Inta u diiwaan gashan ama rikoorkiisa, laba koob oo kusoo guuleystay. Kooxda hadda uu hogaamiyo 140 kulan oo soo hogaamiyey, 93 kulan winuu siiyey. Macnaa drawgiisa xitaa wuu yaryahay, wintiisana way badan tahay, laakiin Premier League kusoo socotaa. Macalinkan rikoorkiisa waa kaasaa, 20 iyo xoogaa kunna draw inuu galaa umalaynaa, ma fahamteen? Marka rikoorka koobabka uu qaadana waa laba xabo. Dadaa marka waxay leeyihiin ah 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 ay leeyihiin, laakiinse aniga waxaan leeyahay baso laba lee waaye, baso mid kale ma jirto. Baso waa fit oo waa waxay basada la biibtay oo bidaarta ee la gashay, waa micnaha kubad qurux badan, tigtaako sharaxaad. Waa baso, waa tii Pep Guardiola. Baso kalena waa zero oo waxaa waaye tii Ten Hag, macalinka Manchester United. Basaa basa kaa celinaya maqli jira. Marka basoy basoy basoy, macalinka cusub ee Liverpool basadiisa noocee waa? Marka Ilaahayow tii Pep Guardiola nooga dhig, Ilaahow baso aqoon la biibta ka dhig, Ilaahow baso waxgarad ka dhig, Ilaahow baso khibradii Klopp kale ka dhig, baso another level Ilaah nooga dhig. Waa duceynayna caawana kata team Liverpool aana, because Liverpool Zidane xitaa mal iska keeno. Liverpool niyo basow leeyahay asi naftarkiisa, Zinedine Zidane basow leeyahay, asi xitaa maa noola keeno. Maya, Liverpool waxay taagan tahay kan baa ishaarana, kan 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 baa ishaaranay taagan. Macalinkan baa Liverpool loo dooray. Basadii Pep Guardiola laa ka dhigo, basadii Seven Ten Hag Ilaahay makaa dhigo, basaseere Ilaahay makaa dhigaan ku leenahay. Waa la isku raacay, waa la isku afgartay. Macalinkan wuxuu kusoo biiri doonaa Liverpool xil ciyaareedka markuu noo dhamaado. Intaa halkaas ugu gudbin, asxaabta qiimaha badan, oo kulanka caawa Liverpool aa u gudbin, waxaa rabaa inaa ku istaago qodob kaloo muhiim ah. Directorka cusub ee Ed Wood, midkii la dhahayo oo Liverpool ay dib usoo ceshatay, asagana 3 maalin ilaa 4 maalin kahor warar uu ka dhawaajiyey. Wararkaas oo ah Liverpool in ciyaaryaano waaweyn, walaalayaal oo gacmaha saan ha ila yaabininayaa, gabadha gacmaha ma ka gubita has dhihininayaa. Waryaada cilaanka iida iga fuqmi waaye, waa iga fuqmi waaye. No, haddaa maalin walba alaab dhaqilaa waa iga tirtirmi lahaa, laakiinse wuu igu sii harharsan yahay. Qof gacmaha ka gubta camalaa liii maleynayaa. Marka dib aan usoo laabtay, directorka cusub ee suuqa ciyaartooyda Liverpool wuxuu sheegay in Liverpool markuu Klopp ka tago oo la kala shaardheyn doono. Walaalo, waxaa jirta sida Barcelona camal hanugu dhiginina dadka Liverpool suuqa u jooga, because Barcelona hadda ka hor waxay inay dheheen waxbaa kala shaandheynayna, waxbaa kala shaqshaqeynaa. Markaa wax kala shaandheynaysid, wax fiicanaa kaa raacayo, wax fiicanaa kaa raacayo. Man City xitaa inta isdhehaysa kooxda kala dir, Gundogan dir, waxaan ku dhahay Mahrez dir, Palmer ah uga fakaday. Marka directorka cusub oo Liverpool waxaan kula talinaa waxa uu kala hurgufa uu kala haadinayo, garama faaqoo kale ha iska diriyo, kan Gakpo kaleeto waa iska diri karta, laakiinse Liverpool yaysan ku fududaanin marna. Maxamed Saalax waa direynaa inay dhahdo. Maxamed Saalax waa ciyaaryahan sida xirfadda Messi oo kale leh, waa ciyaaryahan mar walba kubadda kuu dili karo, waa ciyaaryahan mar walba weeraryahanada kaa baqayaan, waa ciyaaryahan kulanka markaa beri aad leedahay Maxamed Saalax la isku mashquuliyahaa, fahamteen?
32 sano ama 31 sano ha jiro hadduu rabo, I don't care, taas aniga shaqadeyda ma aha. Laakiinse waxaan leeyahay, waxa aa kala diraysa directorka cusub oo hanooga darin Maxamed Saalax. Ani Maxamed Saalax ayaamadan khasaaradiisu way badan tahay. Reer Liverpool, maskaxda dib u celiya, dib u celiya. Maxaa adinka mas Jurgen Klopp baa idin haleeyay oo guulihii inta idinka bateen? Yaa Klopp baa guulaha intoo idin baraa dabada intaas idin la egtahay. Maxamed Saalax saan waaye abba aa dhehaysiin. Halaga leexda Maxamed Saalax iyo Jurgen Klopp, waa big legend, waa labadaas, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, ciyaaryahanada aad diraysta ha nooga darin Maxamed Saalax, hanoo joogo. Waa kaas. Saxiixyo kalena Liverpool waa la keeni doonaa. Mideeda kale, ma og tahay Rodrigaha Real Madrid u dheelo 2020-kii Liverpool inay ku diiday 3 milyan oo geniga sterlinka ah? Ma ku qaadaneena Liverpool. Macalinka hadda imaanaya xitaa 9 milyan aan kusoo gadanona Feyenoord, 9 milyan aan kaga soo qaadanayna. Liverpool lacag saa waaye, lacag lama bixina ma jeclo, Ilaahay amarkiis. Markaas xabta qiimaha badan, macalinka Liverpool, directorka Liverpool, halkaasaan ugu soo gudbaa, ma fahmino. Waxaa rabaa kulanka cawa derby Merseyside in aan u imaado. Rikoorka macalin Jurgen Klopp oo ku haysta kooxda ee derbiga ay dheelaan Merseyside-ka Everton 9 sano ilaa iyo 8 sano iyo bar, adiga 9 sano wax yar dhiman lewaa oo macalin oo ka yahay Klopp. Liverpool hal kulan bis ay ka badiyeen derbigaas. Wuxuu ka haystaa rikoor laba kooxood oo derbi ama ay dheelaan kulan derbi ay dheelaan, rikoorkii ugu wanaagsanaa ayuu ka haystaa Merseyside-ka Jurgen Klopp. Waana kulankiisii ugu dambeeya oo derby Merseyside oo caawa oo isagoo macalina oo layliyo Jurgen Klopp Everton. Marka maadaama uu macsalaameynayo Jurgen Klopp, wargeysada qaarkiis waxay leeyihiin caawa Liverpool iyo Jurgen Klopp rikoorkooda ma sii wada doonaan, mase Everton waxay dhihi doontaa Serbia u laabanoonaaye, adinkana horyaala rabtiine man isu keenaaye, annaga waa ma u dul qaadanayna, ma iska soo afjari doonaan mase waa sii wadan doonaan? Waa arkaynaa taasna wixii kasoo kordho amba kulankaas wuxuu kasoo dhamaado waa arki doonaa. Diogo Jota 2 isbuuc oo dhaawac uu ku maqan yahay. Habaara nagula dawadaa. Jota imaanay, mid kalaa baxay, midaa dhaawacma, mid kalaa baxay. Jota hal kulan oo noo dheelay, haddana dhaawac ku laabanaya. Marka Darwin Núñez kulanka ugu dambeeya waa laga nastay. Goolash waa aragteen. Macalinkan isbedel oo sameeye waa loo baahan yahay. Ciyaaryahanada first line upka koowaad markay wax qaban waayaan, waa u baahan tahay in aa kuwa oo macnaha back upka kuu dheelo in aa kalsooni aa siisid. Waa wax lagu qasban yahay. Caawan waa arkaynaa. Xalay Arsenal waa lagu jeest jeestay Chelsea, ku jeest jeeste, hana u joojin gabdhaha jinka, ku jeest jeeste, baby jag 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 jag, shan gool Chelsea. Arsenal horyaalka hadday qaado, kooxaha Londonka weliba ka dhisan Chelsea, Tottenham, Tottenham gambar u dhiganayna. Arsenal ee car Tottenham ka fako. Wasalaamu calaykum. Muuqaalka like, share, comment, subscribe, gambaleelka xitaa furta walaada. Love you.